Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawladlaana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wada hadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga arrinsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dambiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Mr Ruto.
Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso.
Wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbeddel weyn jiray, jidka adoo socota laiskaa dilaayo, laiska kaaxiraayo. Had ayaa xuriyad weyn helnay.
Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro, adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aad goobjoogga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aad joogto.
Malayga aadaa loo iibsadaa 100%.
La soo xiriir barnaamijka Maanta iyo Somali Cable.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel waliba aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maanta iyo Somali Cable oo xiliyadan oo kale aan si toosa idinkaga soo gudbino stuudiyaha TV-ga Somali Cable uu ku leeyahay magaalada London ee dalka Britain. Qodobada aad maanta ku maqli doontaanna waxaa ka mid a maxkamad ku taala dalka Maraykanka ah oo xukuno kala duwan ku riday dhalinyaro Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan kulankii madasha wadatashiga qaran ee uga soconayay magaalada Muqdisho madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka oo qodobo laga soo saaray. Sidoo kale waxaad maqli doontaan madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin oo aragtidiisa ka hadlay maalgashiga dekada Berbera ee gobolka Saaxil. Sidoo kale barnaamijka waxaad maanta ku maqli doontaan madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo dib ugu laabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa sheegay inay martigeli doonaan shirka madasha wadatashiga qaran ee soo socda. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Barnaamijka waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Maxamed Daacad, waxaa dhanka farsamada ka hagaya Bashiir iyo weliba Cabdisamed iyo Maxamed Yare. Barnaamijkan alaabo waxaa inoo fududeeya kambaniga Nilis Furniture Design oo haya alaabo aada casri u ah, xaruntiisana waxay ku taallaa xaafadda Edmonton.
Summerkiina waa joogaa, Ramadaankiina waa joogaa. Nils Furniture Design hadiyadda ugu wanaagsaneeda idin siinaysaa Rulo mattress kala dhahaayo. Haddii aad naga gadatid jiif adigoo baktiya nasiib sameynin, waxaad helaysaa waa Rulo mattress oo aad high quality u ah. Haddii aad jiifka qurxoon naga gadatid, gurigaagana ku sharaxatid, Ramadaanka gudihiisana waxaad heli kartaa qadooyinkeena wanaagsan inaad dadka ku casuumatid. Waxaad kaloo naga helaysaa ilaa iyo 48 bilood dayn aan ribo lahayn, keenista iyo rakibidda meel kastoo UK da oo bilaash ah. Waxaan idiin rajaynayaa Ramadaan wanaagsan. Nils Furniture Design, nolol raaxa leh.
Waa hagaag, intaasi aan kaga gudubno qadarka xayeysiinta ah, waana kambaniga inoo fududeeya barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Haddii aan ku bilaabo, maxkamadda magaalada Minnesota ee Minneapolis ayaa waxay xukuno ku riday dhalinyaro Soomaaliyeed oo ay ku eedeeyeen qarino ka mida maxkamadda inay la shaqeeyaan qaar ka mida ururada ka jira qaaradda Africa. Waxaa warbixintan inooga diyaariyey wariyahayaga.
Maxkamadda federaalka ee State of Minnesota magaaladiisa Minneapolis ayaa maanta ku xukumay saddex dhallinyaro ah oo Soomaali ah oo loo haystay inay iyagu taageero iyo ka mid ahaansho ahaanba ay rabeen inay ugu biiraan ururada ka dagaalama dalalka Ciraaq iyo Suuriya. Dhallinyaradaas oo kale ah Maxamed Cabdi Faarax, Guuleed Cali Cumar iyo Cabdiraxmaan Yaasiin Daa'uud ayaa iyagu guddigii xeerbeegtida ee loo saaray kana baaraandegayey muddo 20 maalmooda kiiskooda ayaa iyagu waxa ay ku xukumeen in ay yihiin dembiilayaal. Tirada guud ee dhallinyarada Soomaalida ayaa iyagu waxay ahaayeen sagaal.
Lix ka mid ah ayaa iyagu dembigoodii qirtay, saddex ka mid ahna guddiga xeerbeegtida ayaa iyagu waxa ay ku xukumeen in ay dembiilayaal yihiin. Haddaba telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable ayaa waxaa u suurtagalay in markaasi uu wax ka weydiiyo iyo sida ay u arkaan xukunkaasi qaar ka mid ah waalidiintii dhalay owlaaddaas iyo qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed oo iyagu ku sugnaa goobta uu xukunku ka dhacayay. Waxaana ka mid ahaa erayadoodii.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Abowe, maanta meesha waxaa soo gabagabooday grand jurygii caruurta dacwadii ay kusoo oogayeen dowladda. 12 grand juryna ahaayeen caruurtana. Markii maanta gabagabadiina waxay yidhaahdeen ilmahan waa guilty. Saddexdoodii caruurna sidaasaa meesha maanta lagu yidhi waa guilty.
Waa gartay, laakiin maadaama la yidhi guilty, ayaan ahaan aad tahay hooyo ka mid ah waalidiintii halkaasi, sideed u arkaysay xukunkaasi? Mid cadaaladda waafaqsan mise mid cadaaladda ka fog?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Meeshaas maanta wixii ka dhacay waa wax cadaaladda ka fog. Caruurtaas yararna waxaa lagula kacayna waa wax aad iyo aad dadka oo dhan u taabtay. Ilmo yaryar oo waddankan ku dhashay aan weli Hennepin aan dhinac ugaga bixin oo maanta la leeyahay ama life prison aan lagu xukumaa ama life xabsi aan lagu xukumaa, inkastoo uunsan weli uusan judgekii uusan ilmihii uusan xukumin oo 2 week kadib uu sentenceka uu siin doono, uu xukunka uu keeni doono aan, laakiin hadda aanan ogeyn inta sanadooyin uu siin doono. Laakiin walwal aad u fara badan iyo walaac iyo dhibaato nagula soo kulantay waay.
Waxaa dhinacaas taagan saaxiibkay Cabdi Faarax, kana mid ah waalidiintii, ahna sayga Marwo Ayaan, dhalayna Maxamed Cabdi Faarax oo isagu ahaa wiilkii maanta xukunka uu ku dhacay. Cabdi Faarax, kusoo dhawow Somali Cable.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, aad baa umahadsan tahay adiga iyo bahda Soomaaliya Cable. Aad baa idinku mahad celinaya fursadda ay siisay inaan maanta aan kaga hadlo murugada aan dareensanahay family ahaan.
Sideed u arkaysay xukunka ku dhacay wiilkaaga Cabdi Faarax?
Wallahi, waxaan u arkaya maanta inuu ahaa xukun aan cadaalad ahayn. Mideeda kale, waxaa u jeeday meesha in juryga la magacaabay ay ahaayeen dad cadaana oo dhaqanka aan waxba ka aqoon, jinsiyad ahaan Soomaalida aan aqoonin, diinta aan wax ka aqoonin, intooda badanna laga keenay tuulooyin ka fogfog meelaha ay ku badan yihiin dadka immigrantiga.
Haddaba waxaa suurtagal noqotay oo uu judgeku weli aanu soo saarin go'aankiisii, annagoo u rajaynayna in Ilaahay uu u fududeeyo owlaaddaas Soomaaliyeedna uu badbaadiyo. Ayaan ugu dambayntii, iyadoo lagaa dheehanayo shaashadda telefishinka caalamiga Somali Cable caalamka oo dhan, maxaad codsanaysaa?
Waxaan maanta aan dadka dhan Soomaalida aan leeyahay, maanta meeshaas waxaana dhigay Soomaali la'aan, community la'aan. Magacii Soomaaliyeed oo qaaliga ahaa iyo calankii buluugga ahaa ayaa laga tegay. Marka Ilaahay masiibooyin kale uu nagu soo wado horta noogaga ilaalinaya, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ani laakiin waxaan leeyahay tan Minnesota maanta ka bilaabatay waa mid weligeed jiri doonto. Caruurteena keliyana ma ahan, caruur kasta oo Soomaaliyeed iyo wadaad kasta iyo sheikh kasta iyo leader kasta usoo socdaan. Haddaana dadkaana lala xisaabtamin ama aan laiska qabanin waxyaalahan, waxyaalo ka waaweyn ay soo wada ina dadkeena o dhan ay jeelasha ku guraan. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliya meel kasta dunida aad joogtiin, gacmaha isqabsada, waxyaalaha baasoo lagu mashquulsan yahayna ha laiska dhaafo.
Asalaamu calaykum, waan ku salaamayaa Siyaad. Maanta haddii niyahow haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, waxay la tahay inay noo taalla tacsi. Wixii maanta meeshaa ka dhacay wax aad u foolxun buu ahaa, waxaan qabanin ummaddeenna, carruurteenna, waalidiinta Soomaaliyeed buu ahaa. Dowladdii aan kusoo qaxnay ee aan islahayn maad nabadgelyo ka heshaan, runtii waxay noola dhaqantay wax si bani aadanimada ka baxsan oo aanan ka filaynin Maraykanka iyo cadaaladdii beenta ee naloo sheegi jiray. Carruur yaryar oo dhowr iyo toban jir ah oo aan waxba dembi ah galabsanin, oo qaarkood ay dowladdu darooga siisay, FBI da ay darooga u gaday, oo kadibna cajalado laga duubay, baa waxaa loo leeyahay waxa lagu xukumo cimri xarig. Qof ay u gacan qaadeen iska daa ee Shimbir aan ka dhiijinin baa laleeyahay cimri xarig baa lagu xukumayaa. Marka waxaas waxaan u aragnaa wax cadaaladda aad uga fog, wax bani aadanimada aad uga fog. Maraykanka, waddamada kale caalamka xuquuqul insaanka iyo xadgudub iyo wax ku eedeeyaan. Marka annaga iyagaan ku haysanaa hadda waxaan leenahay xuquuqul insaankaad meel kaga dhacdeen, xeerka bani aadanimada meel kaga dhacdeen. Ciyaalkaas shimbir hataa kama ayna dhihi jirin, cid ay dharbaaxa hataa gacan qaad u geysan lama hayo. Waxay af ka dhaheen iyo waxay damacsanaayeen ba Allah og.
Xukunkaasi kadib ayaa xeer ilaaliyaha guud ee State of Minnesota iyo sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda sirdoonka gudaha dalka Maraykanka ee magaceeda marka lasoo gaabiyo loo yaqaano FBI, Federal Bureau Investigation, waxa ay wadajir u qabteen shir jaraa'id iyagoo ka hadlayay arrinta loo haysto iyo xukunka ku dhacay dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaana erayadoodii ka mid ahaa.
I've worked with FBI agents in many cities around the country and, in fact, around the world. The people of Minnesota should know that the agents and JTTF officers working on this case are the finest I have ever seen. They are dedicated professionals, the best examples of committed public servants. In all, we charged 10 people in this case with trying to provide material support to ISIL. One of them, Abdi Noor, made it to Syria and became an important recruiter for ISIL. The nine left behind now stand convicted of terrorism charges. While we agreed to take guilty pleas of six of the men who chose not to go to trial, I am pleased that Omar, Daoud, and Mohammed Farah exercised their right to have a jury hear the evidence, because it is now clear to the public just what these conspirators were doing. Their repeated attempts to get to Syria, even after acquiring deep knowledge of the brutality of ISIL.
This case was about 10 men from Minnesota who, with full knowledge of what they were doing, made the decision to join ISIL and, if given the chance, would have committed acts of terrorism and murder on behalf of ISIL. This was not a casual or thoughtless decision on their part. It was a decision which was calculated and reaffirmed numerous times. If you want a snapshot of what was going through their mind, they were truly excited about joining ISIL and committing murder on behalf of ISIL, and this was clearly demonstrated at the trial.
Xaakimka maxkamaddaasi Mister Michael Davis ayaan isagu weli soo saarin go'aankiisa ay u soo gudbiyeen guddigii xeerbeegtida ahayd iyo inta lagu xukumi doono dhallinyaradaasi Soomaaliyeed. Shira Warsame Galbeyte, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, magaalooyinka mataanaha ah Minneapolis, St Paul, America.
Kaana wuxuu ahaa wariyaheena Shire Galbeyte oo warbixintaasi inooga soo diyaariyey xeerbeegtada dhegaysanaysay dacwad loo haystay saddex dhalinyaro Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay xiriiro lahaayeen ururada ka dagaalama qeybo ka mid ah caalamka. Dhinaca kalena, waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya lagu soo gabagabeeyey kulan ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka oo lagaga tashanayay madasha wadatashiga qaran iyo weliba sidii doorasho ay ugu dhici lahayd dalka Soomaaliya.
Kadib kulan maalmo qaatay oo u dhexeeyay madaxda qaranka iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada Soomaaliya, loogana hadlayay doorashada dalka, ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Shirka oo 3da Juun lagu soo gabagabeeyey gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga soo saaray war murtiyeed ka kooban dhowr qodob, waxaana ugu muhiimsanaa qodobada laga soo saaray. Madasha waxa ay si qoto dheera u dul istaagtay liiska odayaasha ka kooban 135, waxayna dood dheer kadib isla garteen in dhammaystirka liiska kama dambeysta lagu go'aansado shirka madasha lagu qaban doono magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay 20ka bishani Juun ee sanadkani. Madasha Hogaanka Qaranka waxa ay go'aansatay in matalaada iyo maqaamka magaalada Muqdisho loo saaro guddi heer qaran ah oo ka kooban xubno ka kala socda heer federaal iyo heer maamul goboleed, guddigaas oo soo tala bixin doona maqaamka gaarka ah ee caasimada Muqdisho yeelanayso oo uu dastuur ka tilmaamay. Gabagabadii warmurtiyeedka ka soo baxay shirkani waxaa saxaafadda ka hor akhriyey afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya Daawud Awees.
Madasha Hoggaanka Qaran waxay mar kale ku celisay ballanqaadkeedii hore ee ahaa inay ka go'an tahay inaysan jiri doonin muddo kordhin lagu sameeyo muddo xileedka uu dastuurku u xadiday hay'adaha sharci dejinta iyo fulinta, iyo in doorashooyinka ay dhacayaan xilligii loogu talagalay. 3, Madasha Hoggaanka Qaran waxay ku heshiisay qaababka faahfaahsan ee hanaanka doorashada oo ay ka mid yihiin waajibaadka shaqo ee guddiga heerka federaal ee hirgelinta doorashooyinka dadban iyo guddiyada hirgelinta doorashada dadban ee heer dowlad goboleed. Guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashada waxaa looga hadlayaa fadhiga soo socda ee Madasha Hoggaanka Qaran oo 20-ka bisha Juun ka dhacaya magaalada Baydhabo. Madashu waxay mar kale ku celisay inay ka go'an tahay xaqiijinta ka qaybgalka siyaasadeed ee haweenka iyo matalaadooda. Sidoo kale madashu waxay isku raacday in la qaado tallaabooyin dheeraad ah oo kor loogu qaadayo ka qaybgalka haweenka iyo matalaadooda. Madashu waxay soo dhaweyneysaa magacaabidda oo madaxweynaha Jamhuuriyadda u magacaabay guddi heer qaran oo u ololeeya taabagelinta iyo xaqiijinta in la gaaro qoondada loo xadiday haweenka Soomaaliyeed. 5, Madasha Hoggaanka Qaran waxay si guud isugu raacday in la sameeyo khariidad tub siyaasadeed oo qeexan oo 2016-ka ilaa 2020-ka ah, si loo xaqiijiyo gaaritaanka doorashooyin leh halbeeg caalami ah, qof iyo cod oo dhaca marka la gaaro sanadka 2020-ka. Madasha Hoggaanka Qaran waxay ku heshiisay in si dhaqsaa loo dhiso guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal iyo guddiyada doorashooyinkaasi dadban ee heer dowlad goboleed, iyadoo la raacayo in xubnaha guddiyadaasi lasoo magacaabo ugu dambeyn 6da Juun sanadkan 2016-ka, shaqadooduna bilaabanto 10-ka bisha Juun sanadkan 2016-ka.
Aamine Cusmaan Xasan, Somali Cable TV, Muqdisho.
Waa hagaag, waad mahadsan tahay. Dhinaca kalena, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa maanta xilli uu ku laabtay magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay waxa uu sheegay in magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay ay martigeli doonta shirka xige ee madasha wadatashiga qaran ee looga arrinsanayo doorashada ka dhici doonta dalka Soomaaliya. Waa kan Aadan.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo si diiran ugu soo dhaweeyey labada gole ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed qaarkooda. Kadib markay soo cagadhigatay diyaaradii sitay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ayaa waxa uu warfidiyeenka kula hadlay gudaha airportka, asigoona faahfaahin ka bixiyey shirka madasha wadatashiga qaran ee uga qaybgalay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, iyo weliba waxyaabihii kasoo baxay. Sidoo kalena waxa uu furta ku goday madaxweynaha in shirka xiga ee madasha wadatashiga qaran ay martigelin doonto magaala madaxda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baydhabo.
Tan kale, maalmo nori kama qonaynay shirkii madasha, taasoo lanku taladaa isbedelka oo 2000 ili sunay ka dhiifaday waqtigii laka talagalay, isagoo walniga daraana sidiis waqtishii ka dhiifadaya ya runtii ka maqnaynay. Shirkii sugahayna meel fayle la dhiki waqtishii ya dhihi doono biidn Illaahi alkariim. Wayna rajeynay arrimo way badanayo lagu wada hadlaayna sidan badan yihiin waa la iska afgoroday. Inta dhimagna waliba rajeynaha gogollo way lahaan roray kolkun haddii Ilaahay diin Koonfur Galbeed lahaan roray, gaar ahaan magaalada madaxda oo gobolka Baay, Baydhabo, caasimada kumeeldeerka iyo la sheeno doona ilaa 20 shirkinta kudhi doona. Dareer Baydhabo sida ka gorada jaray dad soo dhawaayowka iyo nay wanaagi badan ayaa lagu faday hoob Ilaahay diidna. Marka iyadeeda mahadsantii, wali rajeynaha inay oo ummadda Soomaaliyeed isbedel oo la taabado karo waltarna le caalamkana si oonay rajeeyaan ka dhiyaw si nabada oo
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa tacsiye u diray dadkii ku geeriyooday Hotel Ambasador ay ku jireen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaaliga Soomaaliya.
Dhacdadinka damboytay hadda oo ka dhiiday Muqdisho, runtii inta ka dhimateen ugu tacsiyayana, intii ku dhaawanteen Ilaahay caafiya. Dad guri isku dhisan baabuurka qarxiyaayo yoon iska dila una dhimada og oo dhibaatadaas u diya yoon is halaaga ummadana halaago wal eed iyad yaaban leo. Marka dadkii aan wali ballanaha ummadda Soomaaliyeed meel kastii roog iska aragto ku nagato hal isku reeboy wal kale oo la suubii kor kale ma jiraan in la isku reebo walan hayn, sababtoo ilan oo weli iskiin dila iyo weli usan dhimada ogayn ujeedi ka jeeda in lahayn oo ummadda rafaadiyo hayo. Marka ummadda Soomaaliyeed oo dhan wali ka baaqana iyo caalamka beenay oo si oo wada jiran isku reeb. Runtii dowladda Soomaaliyeed dadaal badan oo muujiyaha iyo caalamkaba in oo cadowgaasi oo ummadda Soomaaliyeed oo dowladnimada diiday ku fadhiyay hadii oo meelo ka dhamatay iyo ummadda meelo ka.
Dhaawantiin Ilaahay wali ku tugan intii Ilaahay caafi, wali khasaare diiray oo maalina intii khasaartay Ilaahay ina bedesho khayr qaba sii. Cadowgana usun hadda kulley rafado haye, nafkoob la gooray rafadee mar luba meeloo ka dhaway. Marka insha Allah cadowgana inay oo ummadda Soomaaliyeed ku adkaada doonta iyo rajeeyana.
Aadan Xasan Cusmaan Aadan Geesay, Somali Cable TV, Baydhabo.
Waa hagaag. Dhinaca kalena, dowladda Turkiga ayaa rajo wanaagsan ka muujishay in doorasho ay ka dhacdo dalka Soomaaliya sanadkan, waxayna aada u soo dhaweeyeen in doorashadaasi la qabto.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa ugu baaqay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubnaha maamul goboleedyada inay ka shaqeeyaan sidii doorasho cadaalada ay kaga dhici lahayd gudaha dalka Soomaaliya, maadaama maalmo kooban ay ka dhiman tahay xilliga la qabanayo doorashada sanadkan oo ay ku loolamayaan mas-uuliyiinta isu soo sharaxda xilka madaxtinimada ee dalka.
Önümüzdeki aylarda biliyorum ki Somali'de seçimler var.
Bilaha soo socda, sidaa la socotiin, doorasho ayaa jirta dalkan.
Bunu ülkenin normalleşmesi ve güçlenmesi için bir dönüm noktası olarak görüyorum.
Waxaan u arkayaa waddanka inuu waddan normal ah kusoo noqonayo, meel maaragta turn point inay u tahay hawshan.
Bir Somali atasözünü burada söylemeden geçemeyeceğim.
Meeshaan anigoonan maaragta sheegin maahmaah Soomaaliyeed inaan ka gudbo ma rabo.
Bir insanın yatabileceği en huzurlu yer barış yatağıdır.
Qofka bani aadamka ah meesha ugu maaragta wanaagsan uu jiifto waa maaragta goob amni ah.
Dowladda Turkiga ayuu sheegay mar walba inay garab taagan tahay dowladda federaalka dhanka siyaasadda, ammaanka, dhaqaalaha iyo sidoo kale soo celinta xarumaha bilicda ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Turkiga waxa uu sheegay in muddo 2 sano ah dowladiisa ay qorsheynayso in lagu dhiso aqalka baarlamaanka ay ku shirayaan, isaga oo sheegay marka ay dhammeeyaan dhismahaasi kadib ay ku wareejin doonaan madaxda dowladda Soomaaliya, iyagoo ugu hadiyadaynaya shacabka Soomaaliyeed, sida uu sheegay.
Alan proje bazında bitirdik. Uygulama projesini de süratle arkadaşlarımız bitirecekler ve inşaatıyla öyle zannediyorum ki 2 yılı bulmaz bu inşaatı bitirerek bunu da Somali'ye Türkiye Cumhuriyeti'nin ve Türk milletinin bir hediyesi olacaktır.
Waxaan maaragtaa rabaa inaan halkaa ka sheego iyadana dhismaha baarlamaanka Soomaaliyeed oo aan hadda projectyadiisii aan dhammaynay, oo haddii Ilaahay yidhaahdo waktiga ugu dhow la bilaabi doono dhismihiisa, gaari doonana muddo 2 sano ah gudaheeda inuu ku dhammaado. Markuu dhammaadana aan u hadiyadeyn doono ummadda Soomaaliyeed, aan u hadiyadeyn doono haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Turkiga ayaa waxa uu tacsi u diray ehelada dadkii ku dhintay weerarkii ka dhacay hoteelka Ambasador ee magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay in dowladiisa ay dhanka ammaanka mashaariic ku saabsan ay ka taageeri doonto dowladda federaalka. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable, Muqdisho.
Waa hagaag. Weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijka Maanta iyo Somali Cable oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya magaalada London. Warar deg dega oo iminka inaga soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in tiro madaafiica xilligan lagu weeraray xarunta Xalane oo saldhig u ah ciidamada Midowga Afrika iyo weliba hay-adag badan oo ka degan dalka Soomaaliya. Wixii wararka kusoo kordha madaafiicdaasi iyo weliba khasaaraha ay geystaan waxaan idinkugu soo gudbi doonaa barnaamijkan iyo wararka xiga ee soo socda. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka qaybgalayay kulankii madasha qaran ee ka soconayay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa dib waxa ugu laabtay magaalada Boosaaso, waxa uuna ka warbixiyey waxyaabihii uga soo qabsoomay shirkaasi.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, kadib shirkii madasha wadatashiga qaran ee ka socday magaalada Muqdisho muddo 5 maalmood ah, kaasoo laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban 17 qodob. Madaxweyne Gaas ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso waxaa kusoo dhaweeyey maamulka gobolka, kan degmada, xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Puntland iyo weliba saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ee gobolka Bari. Madaxweynaha ayaa ugu horreyntii waxa uu ka warbixiyey shirkii uga qaybgalay magaalada Muqdisho ee looga hadlayay geedi socodka doorashooyinka 2016-ka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan maanta ka imid magaalada Xamar oo aan uga qayb galay shirkii madasha wadatashiga madaxda Soomaaliyeed oo lagaga hadlayey barnaamijka geedi socodka doorashooyinka 2016 iyo arrimo kaloo la xiriira nabadgelyada iyo siyaasadda difaaca qaranka. Shirkaasi oo muddo 5 beri ah ka socday magaalada Xamar, Wuxuu ku soo dhammaaday si guul ah. Wax badan ayaana laga wada hadlay, wax badan waa la soo afgartay, waana aragteen waxaa ka soo baxay war murtiyeed dhowr iyo toban qodob ka kooban, kana hadlaya qodobadii muhiimka ahaa ee laga wada hadlay iyo sidii loogu heshiiyey iyo barnaamijka dhamaystirkiisa inta laga gaarayo August 2016, oo la rajeynayo in isbedel dawli ah oo Soomaaliya uu ka dhaco. Shir kale ayaa loo ballamay bisha hadda aan ku jiro 20-keeda magaalada Baydhabo ee lagu dhamaystirayo waxyaabaha ka dhidhiman qorshahaas isaga ah. Waxaan rajeynaya insha Allah kaasina inuu guul ku dhammaado.
Dhanka kale, madaxweyne Gaas ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in isla maanta uu safri doono dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo uu ka helay casuumad rasmi ah.
Isla maanta waxaan rabaa inaan sidoo kale aan u dhoofo dalka Imaaraadka Carabta oo aan ka helnay casuumad rasmi ah dowladda Imaaraadka, kana wada hadli doono waxyaabo mashaariic hore loogu ballan qaaday runtii in wax laga qabto Puntland iyo howlo la xiriira xagga nabadgelyada iyo difaaca ayaan u tegi doonaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa wakti yar oo ilaa 3 beri 4 beri gudahooda in aan tago kuna soo laabto dee Ilaahay dalka isagoo nabad ah. Waxaan rajeynayaa, ku dardaarmayaa in Puntland meel fiican bay mareysaa, meel fiican bay u socotaa. Waxaan ku dardaarmayaa in nabadgelyada iyo wadajirka iyo midnimada laga shaqeeya haddii Ilaha yidhaahdo. Guul iyo khayr baan idin rajeynayaa, waana mahadsantihin.
Xasan Jalaan Cali Xasan Heykal, telefishinka caalamiga Somali Cable, Boosaaso.
Mahadsanid. Dhinaca kalena, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin oo waraysi gaara ku siinayey TV-ga Somali Cable stuudihiisa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay guud ahaan siyaasadda Somaliland. Sidoo kale waxa uu waraysigan inagu siinayey magaalada Hargeysa uu kaga hadlay aragtidiisa maalgashiga lagu sameynayo dekadda magaalada Berbera. Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Waraysigani gaarka ee gudaha Hargeysa uu ku siinayay TV-gan caalamiga ee Somali Cable Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, ayaa waxauu markii ugu horreysay ka hadlay aragtidiisa ku aadan maalgashiga xukuumaddu tilmaamtay in lagu samayn doono marsada weyn ee caalamiga dekadda Berbera, isagoona tala soo jeedin ku aadan maalgashigaasi u diray xukuumadda.
Horta waan salaamayaa shacabka Somaliland meel kasta ay joogaan. Waxa weeye waan baahanahay looma bakti cuno, waan baahanahay looma bakti cuno. Waxa weeye in badan baan soo jirnay, ka wax arsaaqana waa Ilaahay, laakiin maanta haddaad ilduufto waa arrin 30 sanood dee ku xidhan, 30 years kugu xidhan iyo 10 kale. Waxa weeye waa inanka inankiisa inba baashaa la wareegaya. Kuwa maanta saxeexay inamadooda dambe ay dhalin doonaan baa arrinkan dib loo wareegi doonaa haddii dee Ilahay ka dhigo ina gaarsiiyo. Laakiin waxaa fiican in arrinkaa dib loo eego oo la hagaajiyo. Midda kale, dee haddii aan waddada Berbere ilaa Wajaale aan laga shaqaynin oon ku jirin anigu dee MOU mooyaane, oo aan ku jirin heshiiskan gudihiisa aan ku jirin, oo aa muhiim, haddii aan waddada la samaynin deka la sameeyaa dee qiimo yeelan mayso. Markaa waxaan leeyahay intan ay sheegayaan iminka la leeyahay 442 iyo waxbaa la gelinayaa, maaha sida imika ku soo qaateen maaha, waa intaasoo qaybood. Weliba waxa weeye 200 dambe oo marka dekadu shaqayso 75% shaqayso ayaa wax dambe la sameynaya. Marka waxaan leeyahay arrinkaa ha galaan investment lawyers. Maalgashi lama diidana, reer Saaxilna ma diidana, laakiin waxa weeye inaan ilduufin, inaan qalinka inaan lagu xadin wax jinuwana. Wuxuu haddii muddadu dheer tahay waa inay sharesku ahaadaan 51 iyo 49. Taasunbaa ummaddana qancin kartaa, iyagana u fiican. Anigu shalay baanu haynay, waanu ka tagnay. Waxa weeye maxay ka tagan weeye qoladana waxba maanta uma hadhin, wayna meesha ay ka tagaan wax ummadda u aydo oo iyagana ha dhowto loogu duceeyo.
Mar kale Axmed Yuusuf Yaasiin waxa uu sharaxaad kooban ka bixiyey sodaalkii ugu dambeeyey madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Dayib Erdogan uu ku tegay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya iyo hirgelinta mashaariicda horumarineed ee dalkaasi ka wadaan dowladda Turkigu, saamaynta ay ku yeelan karto wadahadalka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya iyo doorka dhexdhexaadinta dowladda Turkiga.
Horta Turkigu waa dowlad islaama weyn. Innagu waxay u qabanayaan Soomaaliya xaasid mayno, waan ku hambalyaynayna, laakiin waxaad moodaa Turkigu halkii Turkigu wuxuu u soo geediyaa waa Africa. Turkigu markii Yurub ay safgaran waayeen, Yurubna ay diiday inuu ku biiro, wuxuu u soo jihaystay Africa inuu maalgashado, laakiin madkhalkii ku gelay Africa muu garan. Madkhalkii Africa uu ka gelayay dowladdiisa hore Cismaaniyada garanayso Berbera ka soo galeen. Marka waxaan leeyahay Turkiga, waa madkhalkii aad ka soo gasheen Africa ee berigii hore maad garana, waad habowday. Kuwaana Soomaaliyana waa wadda Soomaaliya wax la qabo, laakiin marankii Afrika laga soo gelayay waa Berbera weyn. Shantii Soomaaliyeed oo isu timaada iyo isticmaalkii xukumayay meesha yimaada, halkaasun baa lagu hadli karaa oo dibadda go'aan lagu gaari karaa. Inagu haddii la leeyahay shantii hala israaciyo, ahlan wasahlan. Hore waxaan doonaya shantaan doonaya in la israaciyo marka horeba, laakiin markii inagu aan ku biirnay, dee kuwii kale waa kuwiina bari furay. Marka hadalkaasu halkaasunbuu kuma dhali karaa. Intaasu isu timaado, kuwaasna ay markhaati ka noqdaan, Turkiguna uu gogasha dhigo, ayaan bay arkaas filaya inuu kuma dhili karo insha Allahu tacaala.
Ugu dambayntiina waxa uu ka hadlay rajadiisa mustaqbal ee siyaasadda iyo in mar kale uu ku soo rogaal celin doono saaxadda siyaasadda Somaliland.
Horta dee Udub halkii ay martay waa tii la ogaa. Dee madax baan soo noqonnay. Horta anigu xisbi ku biiri maayo iminka. Xisbi ku biiraya, anigu waxaanu nahay musabedka dowladda xagga dambe u fadhiya ee markay qaadhaato arrimaha soo gelaya. Dee iminkana cidla fadhina, kulley waxaan siyaasadda ku jirnaayo, dee waxaan ka mid nahay golaha guurtida. U sheegnaa wixii ku saxan yihiin aan ku taageernaa weeye tii timaadaba.
Mar kale ma kaa go-aantahay aan kuugu celiyay hogaaminta talada guud ood qayb hore uga soo hayd inaad ka dhex muuqato nidaamkii doontaad ku soo gashiday?
Taas waa qoraal rabbaaniya. Haddii Ilaahay qorayna way noqon doontaa, haddii kalena dee noqon mayso.
Axmed Yuusuf Yaasiin ayaa sida dastuurka dalku dhigayo xilligan ka mida mudanayaasha aqalka golaha odayaasha ee guurtida, taasi oo u saamaxday qodob dastuuri oo tilmaamaya in mas'uul kastoo xil madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo sidoo kale hogaaminta ugu sarraysa labada aqal gole ee guurtida iyo wakiiladu marka uu dhammaysto muddo xileedkiisa si toosa uga mid noqdo odayaasha dalka ee golaha guurtida. Oo Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Mahadsanid Faysal Maxamed Aadan FIFA. Dhinaca kalena waxaa warbixin gaara Faysal Maxamed Aadan FIFA uu ka soo diyaariyey saxaafadda Somaliland sida ay kaga qayb qaadatay in bulshada reer Somaliland ay noqdaan bulsho aada u tayeysan.
Taariikhda faca weyn ee Somaliland soo martay tan iyo laga soo bilaabo markii ay Soomaaliya xorriyaddeeda dib ugala soo noqotay sanadii 1991-kii 18-kii Mey, xilligan waa mid ku daabacan bogoga taariikhda, balse suuragal ma noqon in marna saxaafadda Somaliland waa mid ka mida tiirarkii halganka iyo sidoo kale horumarka dalkan ee 25-kii sane laga soo gudbay ay ka helaan jaanis lagu qoro tii dhexaadka ay qarankan u yihiin. Maxamed Xasan Cali Weji waa mid ka mida rugcadaayada Soomaalida, islamarkaana in badan ku soo dhex jiray saaxadda saxaafadda. Isagoo ku sugan xilligan gudaha Hargeysa, waxa uu TV-ga Somali Cable si kooban ugu sharaxaya maraaxilkii saxaafadda Somaliland soo martay.
91-kii markii dalka dib loogu soo noqday xor, haddana soo noqdo kaalinta ay ka soo qaatay halgankaas. Dee raadiyogaa jiray la soo halgamay SNM, raggii ku hadlayaa jiray oo halkaa ka soo halgamayey, waxaa jiray wargeyso iyana raacayey. Waxaasoo dhan wax taariikhdu cad bahay oo la yaqaan bay. Dhismaha dalkana qayb bay ka qaateen. Halkan markii la isugu yimi hubka dhigistii iyo waxay oo dhanba maanta qayb weyn bay ka qaateen. Way abaabushaa waxaa mashaariic dalka ka dhacaya. Saxaafaddu haddaanay jirin may socdeen. Waddooyinka dhismahooday ka qayb qaataan, waxbarashaday ka qayb qaataan, caafimaadka ka qayb qaataan.
Mar kale Maxamed Xasan Cali Weji doorka laxaad kale ee dibudhiska dalka iyo sidoo kale hanaanka dowladnimo ee xilligan Somaliland ka taabagalay ay saxaafaddu ku leedahay iyo sidoo kale caqabadaha ka hortaagan inay si anba qaadaan.
Xukuumadda iyo iyagana safgaradkoodu waa laba kelmadood oo keliya. Waa saxafiga oo garta sharcigiisa, saxafiga oo garta sharcigiisa iyo mas'uulka oo barta dulqaadka. Waxa weeyaan ethics of journalism inuu barto ninka saxafigii, ninka mas'uulkiina uu barto waxa lee tolerance iyo dulqaad uu yeeshay wax laga sheego. Labadaasaa meesha ka maqan.
Waan kaa sheegi, waan kaa qori iyo cariga qor. Labadaasina laba saxaafadda lagu wadi kara maaha. Waxaa loo baahan yahay saxaafiguna inuu wax dhaba sheego, mas-uulkuna wax dhaba ee laga sheego u dulqaato.
Somaliland saxaafadeedu waxay mar kasta diiradda saaraan gudbinta bilicda guud ee gobolada iyo degmooyinka dalka, horumarka shacabka u soo kordhaya, sidoo kale hanaanka dowladeed iyo habka dimuqraadiyadeed ee Somaliland ka taabagalay inta badan bulshada caalamka iyo sidoo kale cid kastoo Somaliland tartan kula jirto. Goobaha laga gudbiya waa ilaha warbaahineed ee dalka, cidda gudbisaana waa suxufiyiinta Somaliland, marka laga reebo suxufiyiin ajaaniba oo inta badan socdaal ku yimaada gudaha dalka. Balse suuragal ma noqoto in siyaasiyiinta Somaliland iyo xukuumadihii kasoo kala arriminayay Somaliland tan iyo laga soo bilaabo markii xorriyaddeeda dib ugala soo noqotay dalkii Soomaaliya inay si gaara u siiyaan xuquuqda ay suxufiyiintu leeyihiin, iyagoona daah madow saara in saxaafadda Somaliland ay tahay mid ka mid a tiirarka qarankani leeyahay. Xadgudubyo ka dhana saxaafadda Somaliland ayaa ilaa hadda gudaha dalka kasii soconaya, taasi oo ugu dambeysay toddobaadkii laga soo gudbay oo gudaha dalka lagu xidhay in aan ka yarayn 10 saxufi, taasi oo muujin karta in xukuumaddu ilaa hadda ay caad iska saarayso horumarka iyo sidoo kale tiirka lixaad kale saxaafadda Somaliland ay dalkan u hayaan. Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto waa gudoomiyaha guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Wuxuu si gaara u dul istaagayaa caqabadaha Somaliland suxufiyiinteeda xilligan ka hortaagan inay shacbiga u gudbiyaan dareenka dhabta ee gudaha dalka ka jira iyo horumarka aan la hilmaami karin ee ka taabagalay.
Kamid a marka uu wariyuhu doonayo war ee uu ka doonaya hay-adda warbaahineed, xeerka saxaafadda ee Somaliland waajibaad buu saaraya mas-uuliyiinta kala duwan ee qaranka. Marka waxaad moodaa in ay jiro gaab ama kala duwanaansho ah doorka ay leeyihiin dadkaas in aanay si xilkasnimaa u gudan. Tusaale ahaan, ishuyada ama wararka dee qarankan runtii waxtarka u leh oo aad mooddo runtii inaan saxaafadda looga faa'iideyn oo aan bulshada si ay u gaarsiiyaan runtii, sida waxyaabaha iminka taagan oo kale, in khayraadka dalka soo saaristiisa oo kale xog dhabah laga siiyo bulshada, waxaad moodaa mas-uuliyiinta gacanta ku haysaa runtii inaanay siinin. Dhacdooyinka kale iyo wararka kale ee maalinlahana waxaad moodaa runtii suxufigu markuu aroortiisa oo kale si aadu bulshadiisa war u doon, bulshadiisa barnaamij waxtar u doon, in aanu ka helin mas-uuliyiintii ay arrintaas kaga xidhnayd inay ku gacan siiyaan. Waxaad arkaysaa mashaariic fara badan oo wadanka dee inay waxtar u ahaadaan ay ahayd, sida mashaariicda dalka ka socoto oo kale, in bulshadii la ogeysiiyo halkii wariyaha laga siin lahaa xogtaasi ama macluumaadka si uu bulshada u gaarsiiyo. Runtii baad moodaa mas-uuliyiintii inaanay doorkaa lahaynba. Tusaale ahaan, iminka mashaariicda horumarka ee dalka ee iminka loo dee dhaqaaqay ee dalka loo jiheeyey, ISDF, mashruuca sanduuqaas uu wado oo kale, waxaa jira iminka barnaamijkaasi muddo 4 sana buu shaqaynayay, shanadkii sanaad buu galay. Bulshada loo wado adeegaa loo samaynayo intuu doonaba ha leekaadee, waxaad moodaa ciddii ay ku xidhnayd oo kale inaanay xogtii bixinaynin.
Mar kale waxa uu dul istaagayaa gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland doorka saxaafaddu ka qaadato horumarka dalka iyo sidoo kale tacdiyada ka dhanka ee lagula kaco.
Saxaafaddu waa hay-adaha hana qaaday iyada oo dowladnimada Somaliland markaa bilow tahay oo aanay shuruuc iyo nidaam toon lahayn. Runtii dib u dhiskii iyo nabad dhalintii Somaliland door muhiimay ka qaadatay, waana kaalintii looga baahnaa runtii. Ilaa maantana waxa ay u tafaxaydan tahay sidii ay qaranka Somaliland inuu gaadho himiladiisa runtii uga midho dhali lahayd. Saxaafadda Somaliland xeer bay leedahay, hay-ado warbaahineed oo fara badan baa jira. Dhammaantood suxufiyiinta Somaliland runtii waxa ay bixiyaan adeeg aan odhan karo runtii waxa weeye sanadkii hore ee 2015-kii tirada Solja ay diiwaan gelisay ama kiisaska dhacay waxay ahaayeen 21 kiis, halka sanadkii ka horreeyey ee 2014-kii ay ka ahaayeen 90 kiis in ka badan. Runtii waxa tirada intaa leeg ee hoos u dhacday keena waxay ahayd dadaal aanu samaynay oo ah tababaradii suxufiyiinta aanu siinay iyo runtii wada shaqayntii saxaafadda iyo xukuumadda oo sidii hore aada iskaga soo dhawaato oo ka wanaagsanayd. Taa bedelkeeda waxaad moodaa iminka shantaa biloodan ku jirno, bishii lixaad baynu iminka gallay, in sanadkaa wixii dhacay durtaba shantaa bilood gudahoodii ay ku dhaceen, weliba toddobaadkii ugu dambeeyey.
Waa hagaag, weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijka Maanta iyo Somali Cable, wuxuuna xilligan si toosaha idinkaga imaanayaa stuudiyaha TV-ga Somali Cable uu ku leeyahay magaalada London ee dalka Britain. Barnaamijkana waxaa inoo fududeeya kambaniga Nelis Furniture oo xaruntiisa ay ku taalo xaafadda Edmonton ee magaalada London.
Summerkiina waa joogaa, Ramadaankiina waa joogaa. Nils Furniture Design hadiyadda ugu wanaagsaneeda idin siinaysaa Rulo mattress kala dhahaayo. Haddii aad naga gadatid jiif adigoo baktiya nasiib sameynin, waxaad helaysaa waa Rulo mattress oo aad high quality oo ah. Haddii aad jiifka qurxoon naga gadatid, gurigaagana ku sharaxatid, Ramadaanka gudihiisana waxaad heli kartaa qadooyinkeena wanaagsan inaad dadka ku casuumatid. Waxaad kaloo naga helaysaa ilaa iyo 48 bilood dayn aan ribo lahayn, keenista iyo rakibidda meel kastoo UK do bilaash ah. Waxaan idiin rajaynayaa Ramadaan wanaagsan. Nils Furniture Design, nolol raaxa leh. Summerkiina waa joogaa, Ramadaankiina waa joogaa. Nils Furniture Design hadiyadda ugu wanaagsaneeda idin siinaysaa Rulo mattress kala dhahaayo. Haddii aad naga gadatid jiif adigoo baktiya nasiib sameynin, waxaad helaysaa waa Rulo mattress oo aad high quality oo ah. Haddii aad jiifka qurxoon naga gadatid, gurigaagana ku sharaxatid, Ramadaanka gudihiisana waxaad heli kartaa qadooyinkeena wanaagsan inaad dadka ku casuumatid. Waxaad kaloo naga helaysaa ilaa iyo 48 bilood dayn aan ribo lahayn, keenista iyo rakibidda meel kastoo UK do bilaash ah. Waxaan idiin rajaynayaa Ramadaan wanaagsan. Nils Furniture Design, nolol raaxa leh.
Waa hagaag, dhinaca kalena guddoomiyaha gobolka Sool ayaa waxa uu ka hadlay dagaal u dhexeeya beelo walaalo ah oo dega qeybo ka mida gobolka Sool. Waxa uuna sheegay wax weliba inay wanaagsan yihiin in lagu dhammeeyo miiska wadahadalka.
Maamulka gobolka Sool oo hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Sool Mustafa Cabdi Ciise Shiine, siyaasi Yaasiin Maxamuud Xiir, waxgarad, aqoon-yahan, ururka bahweynta nabadda gobolka Sool ayaa baaqyo ka soo saaray shaqaaqooyin ilaa maalintii shalay ka soo noqnoqotay oo sababtay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay deegaanka Dharkeyngeeyo ee gobolka Sool.
Waxaan maanta halkan ka soo jeedinayaa marka ugu horeysa baaq nabadeed oon u jeedinayo beelaha walaalaha ee diriirtu shalay toole duhurkii ku dhex martay magaalada dabad ama degmada Dharkeyngeeyo ku dhex martay labada beele walaalaha ee dadka iska xiga ehelka. Waxaan ugu baaqayaa horta nabadgelyo iyo inay joojiyaan xabadda ayaan ugu baaqaya, oo ay dib ugu soo noqdaan miiskii wadahadallada oo wadahadalkii la ogolaado oo la furo ayaan ugu baaqaya. Nabadgelyada gobolka waxay isu timi shalay geelkii dambe guriga barasaabka. Waxaanu go'aaminay shalay duhurnimadiiba in la geliyo magaalada ciidan, la geliyo amni oo bilays leh iyo militariba, kuwaasoo sugaya horta magaalada caasimadda ee Laascaanood inaan waxba ka dhicin. Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada joogta magaalada ee labada ardaa kasoo kala jeeda inaan isku dayin inay magaalada gudaheeda hub la dhex maraan. Qorigii aanu qabanaa dib u noqon maayo.
Cuqaal, waxgarad iyo siyaasi Yaasiin Maxamuud Xiir ayaa dhankooda baaq nabadeed ka soo saaray shaqaaqadaasi.
Waxaan maanta halka u taagan nahay inaanu qayladhaan iyo baaq soo jeedino, aanu ku dalbanayno ama ku doonayno in lagaga taakuleeyo nabad laga dhaliyo laba beelood oo deegaankana oo horena xurgufo u dhex yiileen oo saaka dagaal ka dhex qarxay. Dagaalkaas oo waxaanu halkan u taagannahay inaanu ka codsanno dowladda Somaliland, xukuumadda Somaliland, ciidamadeeda, guurtida, waxgaradka dalka guud ahaanba, mid deegaan iyo mid deegaanada kaleba, dhammaanba in hawshaa nagala qayb qaato, nagala howlgalo oo dagaalkaa nalala hakiyo.
Haweenta nabadda gobolka Sool oo hormuud ka tahay Marwo Carfi Jaamac Cali ayaa dhankeeda baaq nabadeed ka soo saartay shaqaaqada dhiigga badan ku daatay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxa dhacay maanta wax la maqlay asaan la arkin ayaa maanta ka dhacay. Dad islaama oo ashahaata sida adhiga ayaa laysu sadqeeyey. Waa laba raas oo isku mida oo ilmo adeera oo walaala ah.
Waar qoriga dhiga oo Ilaahay ka yaaba. Waar mageynadii baa disheen, waar mageynadii baa disheen, raggii odayaasha ahaa baa disheen, kuwii dadka wax ka celin lahaa baa disheen, kuwa dadka isu keeni lahaa baa disheen. Waar Ilaahay ka yaabo ashahaata.
Maxamed Shaqalle, Somali Cable TV, Laascaanood.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaha iyaga Maxamed Shaqale. Dhinaca kalena, cuqaal, odayaal iyo waxgarad ku sugan magaalada Buuhoodle ayaa ayagana waxay baaq nabadeed u direen beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya dhinacyadaasi, waxayna sheegeen in la joojiyo dagaalka, islamarkaana wax waliba lagu dhameeyo geedka hoostiisa. Waa kan wariyahayaga Saadaam oo warbixintan inooga soo diray magaalada Buuhoodle.
Culimada, cuqaasha, isimada iyo dhammaanba waxgaradka gobolkani Cayn oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Buuhoodle ayaa waxa ay baaq nabadeed ugu direen beelo walaala ah oo diriir ay ku dhex marayso maalinta labaad deegaanka Dharkeyn Genyo ee gobolka Sool. Waxayna waxgaradkan ugu baaqeen in si shuruud la'aan ay u joojiyaan dagaalkaasi muddada dheer halkaasi kusoo noqnoqonayay. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Caaqil Cali Dahable, Xaaji Maxamuud Xaaji Cumar Camey oo labadooduba ugu baaqay in dagaalkan ay joojiyaan beelahaasi walaalaha ah.
Ilaahay waxaan u diraynaa baaq nabadeed labada beelood ee halkaa ku dagaalamaya. Waxaan leenahay dagaalkiina cid u xiisa qabtaa ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba waa ay ka naxday, khaasatan annagu waa kasii naxnay. Waa dagaal cid u xiisa qabtaa aana jirin oo in badan soo noqnoqday, juhdi badan la geliyey, maskax badan lagu beerdareeyey. In Ilaahay uu inaga suuliyo baan weydiisanayna Ilahi subxaana watacaala dagaalkaa. Allah Ilahay baa suulin kara, Allaha suuliyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Haddaanu hornahay ama gobolka Cayn, waxaanu jeedinaynaa tacsi dagaalkaa ka dhacay Geeyo iyo agagaarkiisa iyo intaa ku dhow, labada reer ee walaalaha ah ee muslimka ah ee wada dhashay ee isku baaba'ay. Waxaanu u jeedinaynaa arrintaas inay arrin xun tahay, aanu ka xunnahay. Ilaahay samir iyo iimaan horta wixii dhintay hayna ka siiyo, waxa nool lah Ilaahay xabadda ha ka qaboojiyo. Ilaahay waxa nool lah xabadda ha ka qaboojiyo. Wixii dhintayna samir iyo iimaan Allah ha ka siiyo, wixii dhaawacana Ilaahay ha u boogadhado. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa arrintaa Ilaahay inuu intaa ku xiro, Ilaahay intaa inuu ku joojiyo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Cali Sheekh iyo Garaac Cabsaaq Garaad Soofe oo ka mid ah golaha dhaqanka sare ee Buuhoodle. Waxa ayna baaq nabadeed u direen beelaha walaalaha ay maalintii labaad diriiri ku dhex marayso deegaanka Dharkeyn Kenya ee gobolka Sool. Waxa ayna sidoo kale codsi u direen odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed inay kasoo qayb qaataan sidii loo damin lahaa colaadan muddada dheer kusoo noqnoqonaysay deegaanka Dharkeyn Kenya.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan baaq ugu diraynaa beelaha walaalaha ee dirirtu dhex martay magaalada Dharkeyngeeyo. Waxaan ugu baaqaynaa oo si ehelnimo ah iyo si muslimnimo iyo si walaaltinimoba ugu baaqaynaa in ay joojiyaan colaaddaa maanta halkaa ka bilaabantay, colaaddaas oo ah colaad aan loo baahnayn, colaaddaas oo ah colaad maxay ahaydtay muddo badan soo jiitamayey, juhdi badan lagu bixiyey. Colaaddaas loo waktigan looma baahnayn colaaddaas.
Dharkeyngeeyo shalay iyo maanta ee xaqdarrada ku dhintay, ee sida xaqdarradaa loo dilay, ee labada beelood ee walaalaha ah dad wax magaratay ka taliyeen, dadkaa tacsi baan u diraynaa. Ilaahay subxana wa tacala naxariistana ha siiyo, kuwa dhaawacmayna Ilaahay ha u booga dhayo. Intaa kadib waxaanu leenahay walaalaha isku dilaya Dharkeyn Geeyo, anu si fiican baan idiin aqaanaa, waad garanaysaan inaan idin aqaano, in badan baanu dhexdiina joognay. Waxba ma kala tiidin, qabiil ma kala tiidin. Guri kasta oo labadaa reer ka mid a waxaa ku wada nool dad labada reera. Weligiina saasaad ahaanaysaan, waana la hubaa inaad heshiinaysaan. Laba kala doorta, idinkoo isku baaba'ay oo dadkiinni ciidda hoos maray inaad heshiisaan iyo khasaaruhu maanta meeshuu jooga inaad ku joojisaan. Waxaan idinkula talinaynaa khasaaruhu maanta meeshuu jooga in lagu joojiyo. Waxaanu leenahay oo kale dadka waxgaradka ah, reer magaalka ah iyo qurba joogga iyo isimada iyo odayaasha iyo waxgaradka labadaa beelood, arrintaa waxaan wanaagayna ka gelina, lacagtiina waxaan wanaagayna ku bixinina, rasaasa soo iibinina. Dadkaa walaalaha lacagta aad ku bixinaysaan iyo haddaad wax ku kharash garanaysaan, nabad ku kharash gareeya inay heshiiyaan.
Dadka kale ee derisyadaana waxaan ugu baaqaynaa, waa walaalihiin, waa dadkeennii, ha loo soo gurmado. Weliba gobollada ka durugsan ee weli aan xaajadaa soo gelin waxaan ugu baaqaynaa si gaar ah, walaalayaalow, dabkaas haddaad baktiisaan Allah idin barakeeyo. Usoo degdega baanu idin leenahay, usoo degdega. Meel laga joogi karo iyo meel laga fadhihi kara maaha. Aad iyo aad baad u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasadaam Cabdulaahi Cabdi, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle.
Waa hagaag, guri waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijka Maanta iyo Somali Cable oo xilligan si toos ah idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga Somali Cable uu ku leeyahay magaalada London ee dalka Britain. Barnaamijkan aalaaba waxaa inoo fududeeya kambaniga Nilis Furniture oo xaruntiisa ay ku taalo xaafadda Edmonton, waana dukaan aad ka heli kartid alaab aada u tayeysan. Dhinaca kalena, feeryahankii feerka miisaanka cuslaa dunida Maxamed Cali Kalay oo xalay geeriyooday, Allaha u naxariistay. Maxamed Cali Kalay oo ahaa nin Muslim madow ah, caana ku ahaa ciyaaraha feerka, muddo far badanna ku guuleystay, ayaa xalay oo Jimco ahayd geeriyooday. Allaha u naxariistay Maxamed Cali Kalay ayaa jiray da-da 74 sano jirka, waxauna ku jiray maalmihii ugu dambeeyay isbitaal ku yaalo magaalada Phoenix ee gobolka Arizona, isagoo xaaladiisa caafimaad lagu daweynayay. Allaha u naxariistay Maxamed Cali Kalay ayaa waxaa ku dhacay ayaa waxa uu xanuun kaga dhacay sanbabaha, taasi oo keentay inay ku adkaato neefsashada. Sidoo kale Maxamed Cali Kalay waxa uu cudurkan ku dhacay sanadihii 1984-tii, 4 sano kadib markii uu ka fadhiistay ciyaaraha feerka, wuxuuna ahaa ciyaaryahan si caana ku ah feerka. Guud ahaan intaa ayaan jecelahay inaan xilligan kusoo gabagabeeyo barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Waxaan si aada ugu mahad celinayaa barnaamij soo saaraheena maanta Cabdisamad. Dhanka farsamada waxaa ka hagayey Bashiir Bocor iyo Maxamed Yare. Anigoo Maxamed Daacada ayaa idinla socodsiinayay. Tan intaan barnaamij midka lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawladlaana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wada hadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga arinsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Master Ruto.
Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso.
Wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbeddel weyn jiray, jidka adoo socota liska dilaayo, liska kaaxiraayo. Had ayaa xuriyad weyn helnay.
Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro, adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aad goobjoogga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aad joogto.
Malayga aadaa loo iibsadaa 100%.
La soo xiriir barnaamijka Maanta iyo Somali Cable.